Kac, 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 jaceyl u kac. Jaceyl jaarka, jaceyl jihaysan, jaceyl joog dheer, jaceyl jilistii, jaceyl jadaali, jaceyl jiro joog. Kac, kac, hurdada ka kac, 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 hurdada ka kac.
Waa bal barnaamijka share gareeya. Barnaamijku caawa wuxuu noqonayaa, insha Allah, bismillaahi kariim, barnaamij la islu arkay, barnaamij laga daba dhacay. Caawa barnaamijka waxay noogu macsuumaa, absolutely, hana laga raalli ahaado, farsamo ciladeed baa jirta. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, Caawa barnaamijka waxay noogu macsuumaa fanaankii qarniga, fanaanka laga daba dhacay, fanaanka la hollin waayey, Mursal Faladegan.
Hello hiili.
Share gareeya barnaamijka.
Kac, hurdada ka kac, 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 hurdada ka kac.
Allah, kac.
Hello baby.
Fanaanka qarnigaa soo qabanaynaa, fanaanka laga daba dhacay, fanaanka la hollin waayey. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, Mudaniyo marwaba, taageerayaasha fanaanka, fanaanku ha jiro, ha waaro.
Hello heybi.
Share gareeya barnaamijka, la wadaaga asxaabtiina qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa suldaanka tabarucaadka. Caawa waxaa halkan idinkala hadlaya dadka Messengerka naga soo wacaya, naga raalli ahaadaan walaalayaal, hana soo wicina, live baan si toosa ugu jirnaa.
Macaan muhiim.
Yaana la soo wicin, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.
Macaan midhaa ah, macmacaan waa.
Macmacaan waa ka bax.
Kac, kac, macaan u kac, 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 macaan u kac.
Waar fanaanka, taageerayaasha fanaanku, fanaanku ha jiro, ha waaro. Fanaanka la hollin waayey, Mursal Faladegan, ha jiro, ha joogo. Taageerayaashiisa waxaanu leenahay barnaamijka hala share gareeyo.
Macaan maqaankii.
Waa suldaankii tabarucaadka. Halkan waxaa caawa idinkala hadlayaa suldaanka tabarucaadku. Waxuu idin leeyahay Qalanjo Taako, barnaamijka share garee. Waxaan caawa ku hayaa fanaankii aad in badan aad ku raaxaysatay heesihiisa, kuwa jacaylka, foorjada, maasha Allah. Hala share gareeyo barnaamijka. Caawa waxaa halkan idinkala hadlaya waa suldaankii tabarucaadka. Suldaanka tabarucaadku wuxuu idin leeyahay barnaamijka hala share gareeyo, halala wadaago asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Share gareeya. Caawa waxba la iskula hari maayo. Horaan idinku sheegay, caawa waxaa inoogu macsuuma oo barnaamijka inoogu macsuuma fanaanka qarniga. Bal heesihiisa baynu ku raaxaysan doonaa. Barnaamijka hala share gareeyo, halala wadaago asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Maasha Allah, Allaha barakeeyo fanaanka. Waan soo qaban doonaa fanaanka qarniga, fanaanka la hollin waayey codkiisa, Maxamed Yaasiin Master Weriye. Aad baan kuu salaamay. Barnaamijka share garee, Maxamed Yaasiin. Suldaanku aad buu idiin salaamaya kal iyo laab.
U kac, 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 jaceyl u kac. Jaceyl jaarka, jaceyl jihaysan, jaceyl joog dheer, jaceyl jilisay, jaceyl jadaali.
Fanaanka qarniga waanu soo qabanaynaa, alfanaan, maasha Allah, codka Allah kuu barakeeyo fanaan. Waanu ku soo qabanaynaa. Fanaankan taageerada u nahay, fanaankan heesihiisa ku seexdo, fanaankan ku soo tooso, anigoo ah suldaankii tabarucaadka, alfanaan Mursal Faladegan, maasha Allah.
Jaceyl jaarka, jaceyl jihaysan, jaceyl joog dheer, jaceyl jilistii, jaceyl jadaali.
Waa heesaan ugu jecelahay
Jaceyl jiro joog.
fanka hadda jira, kuwii hore iyo kuwa dambe marka laysku geeyo. Kac kac jacaylu kaca ee kada.
Kac, hurdada ka kac, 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 hurdada ka kac.
Ob suldaankii tabarucaadka oo fadhiga ku jaasaya iyo caawa iyo Mursal Faladegan.
Halow hoodo, halow huuno.
Share gareeya barnaamijka. Salli calaa nebi, salli calaa nebi, hala share gareeyo.
La wadaag asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaynu sugnaaba waa alfanaan Xanaan Manaan Mursal Faladegan.
Kac.
Ka bax.
Ka kac.
Ka ka hur Messenger walaalayaal, hana soo wicina asxaabta qiimaha.
Halow heybi, halow hiili, halow heesa.
Maasha Allah.
Kac.
Kac.
Macaan u kac.
Kac kac.
Macaan u kac.
Yaan la liloon, yaan layga liloon.
Macaan muudso, macaan muuji, macaan muhiim waa, macaan maqaankii.
Ka bax.
Macaan midaa ah, macmacaan waa. Kac kac, macaan u kac, kac kac, macaan u kac. Macaan muudso, macaan muuji, macaan muhiim waa, macaan maqaankii, macaan midaa ah, macmacaan waa.
Mursal Faladegan, fanaanka qarnigaanu u baahannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, halkan kal iyo laab aad iyo aad baan uga salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan soo qaban doonaa fanaanka laga daba dhacay, fanaanka codkiisa la hollin waayey, waa alfanaan Xanaan Mursal Faladegan. Ha waaro, ha jiro, ha joogo, maasha Allah. Heestay noo baxaysay waxay ahayd heestan kusoo tooso, ku jiibsado, ku raxleeyo, fadhigan caawa ku ciyaaraya. Ninka keliya dhiigayga dhaqaajiya haddaan ahay suldaanka tabarucaadka waa Mursal. Maasha Allah, codkaaga cana lagu qabay, taageerayaashiisaanu nahay, aad baanu kaliya laab aanu u taageersannahay. Idinkuna sidoo kale baan jecelahay, anigoo ah suldaanka tabarucaadka, suldaanka u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Haddaba walaalayaal, waxaynu sugnaa waa alfanaan Mursal Faladegan. Sheergareeya barnaamijka, Mursal gacanta soo taago. Mursal baan sugn, waxaynu sugnaaba waa Mursal baynu u baahannahay. Barnaamijka la wadaaga asxaabtiina qiimaha iyo qadarinta mudan. Mursalka bacdi, asxaab fara badan oo fanka, abwaanale, xanaaniin, manaaniin intaba iskugu jira baanu jecel lahay inay iyaguna gacmaha soo taagtaan oonu wax ka weydiino fankooga, suugaantooda ama gabayadooda. Kale iyo laab madaxaad noo saaran tihiin, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Anigoo ah suldaankii tabarucaad, suldaanka u gargaar walaalkaaga dhibanaha, waan idiin ducaynayaa, wixii fankaana waan taageersan. Haddaba walaalayaal, sheergareeya barnaamijkan, la wadaag nin walowba qofkaad is leedahay amase kuugu dhow waa taageeraha Mursal Faladegan iyo abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo intaba ku xigta. Kaliyo laab Mursal baynu sugaynaa. Alfanaan Mursal, farta soo taagama guddoomiye. Ummaddu waxaanu jecel lahay anshaxa iyo asluubtana hala ilaaliyo. Macnaha waxaynu u baahan nahay dad fara badan oo hadday fanka iyo macnihii abwaana yihiin, hadday kuwa hore noo liistada noogu jiray ma kuwo kale ay meesha soo golaan, iyaga laftirkooga gacmo furan iyo qalbi furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Mursal baanu sugaynaa, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa xaggaagu ka go'ay Mursal mar laba. Halo, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, alfanaan Mursal Faladegan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay dhammaan.
Maasha Allah, kal iyo laab alfanaan, annaguna aad baanu kaaga qaadnay.
Asxaabta meesha fadhida, kuwa sida tooska inoo daawanaya, annaguna salaantaa salaan la mid aanu hawada kuu soo marinaynaa. Kal iyo laab ku soo dhowow Mursal Falladegan, fanaanka qarniga, fanaanka codkiisa la hollin waayey, iyo annagoo ah taageerayaasha kal iyo laab kuu buuxda kuna taageera Mursal Falladegan.
Waa dhowha walaal, in aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay casuumadda igu casuunta programkan. Marka aad baana kaaga guddoomay. Marka insha Allahu tacaala wixii
Mursal, aad baad u mahadsan tahay naga ajiibkaad naga ajiibtay, adiguna codsigaan ku weydiinay iyo kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gashay barnaamijka yagan. Mursal, waxaad tahay fanaan ka hadda fanaaniinta socota fanaanka ugu taageerayaasha badan. Su'aalaheennaynu u gudageli doonaa. Asxaabtuna kal iyo laab way ku salaamaysaa, annaguna waanu ku salaamaynaa. Mursal Falladegan, sideed u aragtaa kasoo baaqaan ku baaqnay, naga ajiibkaad naga ajiibtay waanu kuu mahad celinay? Adiguna sideed u aragtaa kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gashay, anigoo ah suldaanka tabarucaad iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha kaa daawanaysa?
Suldaanka iyo dhammaan dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee programkan nagula jiro aad baan u salaamayaa, aadaan ugu faraxsanaa programka igu soo casuuntay. Marka aadna waa kugu mahadnaqayaa. Welcome. Saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah. Mursal, annaguna aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Jiroo joog, maasha Allah. Su'aalaheennaynu gudbi doonaa. Mursal Falladegan, waxaa tahay guddoomiye amase al fanaan, fanaaniinta hadda socota fanaanka ugu taageerayaasha badan social media hadday noqoto, heesaha dhegaysi, YouTube iyo raadiyowba hadday noqoto, ninka ugu taageerayaasha badan laisna weydiiye lana qaadaa dhigo. Maxaad ku kabsatay baad is odhan kartaa, Mursal Falladegan?
Wallahi in waa dadaalan sameeyey un, waa dadaal badan oo aan usoo galay fanka. Waxaanan dhihi lahaa qof waliba wuxuu rabo raadiyaa wuu gaar ahaan lahaa. Waqti badan baan raadinaya inaan meeshaan raba gaaro ilaa iyo meeshaan iyo meel ka sarreysa oo fanka ku saabsan. Insha Allahu tacaala waa on aadaan ugu faraxsanahay.
Aad baad u mahad jawaabtaad nooga jawaabtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Alfanaan, su'aaluhu way noo socon doonaan. Magacaha jiro ha joogo Mursal Fanaan. Asxaabtaan ka dabageynayaa. Asxaabta, waxa caawa inoo macsuuma amase aad muuqiisa iyo magaciisaba aad maqlaysaan waa fanaanka qarniga, fanaanka la holin waayey, fanaanka taageerayaasha badan, waa Mursal Falladegan. Haddaba barnaamijka sheergareeya, kusoo dhowaada Mursal Falladegan iyo caawa. Maasha Allah. Mursal, waxaynu kusii socon doonaa su'aalaheena. Mursal, waxaa jira fanaaniin fara badan, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwa hadda, laakiin waxa la moodaa adigu inaad amase cadba inaad adigu macnaha xagga hadday social media noqoto iyo hadday noqoto xagga macnihii magac ahaanba inaad hadda adigu kasii magac sarrayso. Dad fara badan baa jira kugu daba dayanaya, sida had adiguba fanaaniin hore had macnihii halkoogaad jeclayd inaad gaadhay. Maxaad kula talinaysaa asxaabta sidaadoo kale ah ee codkooga aan muujin weli, ee macnihii iyaga laftirkooga duruuftu haysatee fanka raba inay soo galaan?
Wallahi waxaa tala iyo tusaale iga ah in aniga inuu qofka isku kalsoonaado, wuxuu meeshuu rabana inuu gaaro, inuu hiigsado, inuu isku taxaluujiyo. Waqti badan waa ku haminayay aniga fanka, laakiin waa un welina waa kusii socdaa, horey baan ugu sii socdaa, inkasteeto meelaha aan sii rabo ay tahay meelo kasii sarreeya fanka, oo fanka heerka ugu sarreeya inaan kasii gaaro aan jeclahay. Waxaan isku dayay wax walbeeto oo fanka ku saabsan, qalab haddii la garaacayo, muusiga, organka, cuudka, iyo inaa heeso, inaan laxan sameeyo, inaan ereyo qoro, wixii oo dhan aan isku taxaluujiyey. Intaa isku taxaluujiyeyna midaan aan kasal gaarin wuu yar yahay. Midaan wado iyo midaan kasal gaaray ayay iskugu wada jiraan.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, Mursal. Mursal, waxaa jira fanaaniin fara badan ood ku dayan jirtay, hadday kuwii hore iyo kuwii dambeba ahaadaan. Mursal, ma noo sheegi kartaa fanaaniintii hore ama kuwii dambe ama kuwii safanka way kaaga horreeyeen aad is leedahay, fanaaniin aad si gaara u jeclayd, si gaara ugu raaxaysan jirtay, ood dhegaysan jirtay, muddona aad ku hamiyeysay inaad ku daba dayatid?
Wallahi fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waa wada jeclahay. Haddana waan kuwan aan inta badan dhegeysan jiray way jiraan. Inta badanba waa dhegeysan jiray heesaha Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed. Marka saas la adligeed haddana fanaaniinta aan badanaa kusii xirnaa oon sii dhahayay dhegeyso waa badan yihiin, aad ay u badan yihiin.
Maasha Allah.
Haddii aniga lay weydiiyo oo yacnihii lay idhaahdo, macnihii kolley anugu hadda fanaan ma yihi, laakiin waxaan ahay dad dadka lagu jiro ee yacnihii dadka jacaylka iyo romantiga iyo heesaha yacnihii muxubbada iyo kalgacalka wata taageera amase ku raaxaysta dhegaystana. Haddii yacnihii lay odhan lahaa yaad macnihii taageeri lahayd intii amase aad jeclaan lahayd intaanad adigu soo bixin oonad aniga aanan ku maqal, waxaan jeclaa heesaha yacnihii sida ninka la idhaahdo Axmed Cali iyo Cumar Dhuule iyo yacnihii adigu qof kuu qoontaysnaad kolkaa dhegaysan jirtay ma jira?
Waa sax, fanaaniin badan, fanaaniintaa sheegaysa aad baan u dhegeysan jiray, ilaa haddana waa dhegeystaa. Waxaan isku taxaluujiyey inaa aniga fanka Soomaaliyeed waa kuwii horena waan taageeraa, kuwa dambena waan taageeraa, mar walba taageeraan la garab istaaganaha Soomaaliya oo idil fanaaniinta. Laakiin midda aan sheegaya aniga waxaa ah fankayga, fanka Soomaaliyeed inaan wax kusoo kordhiyey ayaan aaminsanaa. Inaan wax kusoo kordhiyeyna waxaan usoo galay waa fanka.
Maasha Allah.
Waxa aan kusoo kordhiyaa waxa oon dadka Soomaaliyeed ama dadka fanka haminaya aan u sheegayo inuu qofka inuu wax soo kordhiyo waa midda laga sugaayo. Laakiin aniga waxaan soo kordhiyaa waxaa ah muusigadii, heesihii oo laba laba laxan iyo saddex saddex laxan aan ka dhigayo, oo halka laxan aan dhankaas ka bedelay, sida Kackac oo kale heesteeda laba laxan saddex laxan waaye, isbedelay. Heese badan oo saasaa jiro. Marka muusigo isbedbedelayo oo laba mar saddex mar isbedelayo. Marka habraacaasna waa habraac cusub oo Soomaalida ku cusub. Marka anigana maya, fanaaniin badan oo hore usoo qaaday heese badan oo waxaa jiro oo isbedelo, laakiin waqti badan markay socdaan isbedelayo oon soo noqonayn. Laakiin heese gaagaaban oo isbedbedelaya waa aniga saasa ugu duwanaaday fanka Soomaaliyeed. Fankii Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala waxaan jeclaa dadka kor u qaaday inaan ka mid noqdo, inaan ahayna waan isku arkaaba.
Aad baad u mahadsan tahay Mursal, jiro joog, magacaha waaro. Mursal, asaxa fara badan, qiimo iyo qadarin mudan. Macnihii waxay isweydiinayaan qof walba adduunka nin raga wuxuu leeyahay naanays. Mar walba magacaaga iyo goob walba waxaa nagu soo noqnoqotaa amase dad badan isweydiiyaan oo anigu ka mid ahay. Mursal garanay waa magacaaga, Falladegan ma naanaystaada? Hadday naanaystaada tahay ee rasmigaana, macnihii sababtay kuugu baxday iyo ninkii kuu bixiyey iyo goobtii wax ma nooga yara sheegi kartaa ay kuugu baxday?
Aniga magacayga saddex maxaa la dhahaa Mursal Maxamed Xaamid.
Maasha Allah.
Sax, Mursal waa magacayga, naaneysteeda Faaladegan waaye, way israacsan yihiin, laakiin waa artista naamkayga ama magaca aan fanka kula jiro. Markaan fanka soo dhex galay kadib ayaan magaca Faaladegan ku daray, magacaan oon ku lamaaniyey. Magacan Faaladeganna wuxuu u dhigmaa waa luqadda Soomaaliga ereyo ka mid ah, laba erey oo isku imaatay, sidaan hore u sheegayba waa faallo oo ah warka faalladiisii, ama maadaama aan murti baahinayo, murtida aan baahinayo waxaan kusoo daray faallaan ka dhigay. Marka warbixin iyadoo ku bixaysa warbixintaas si degan, marka warbixin degan camal ay u dhigan tahay, marka faalla degan saas isku raacday, waa laba erey oo israacay.
Maasha Allah. Yaa kuu bixiyey? Ma qof abwaana, ma fanaan, ma laxamayste? Macnii qof kuu bixiyey oo kuula gartay ama kuula hibooday ma jirtaa?
Maya, waxaa bixiyey waa aniga, waxaana u bixiyey in aan warbixin fiican gudbi karo oo si degan aan ku gudbi karo ayaa magacaan inuu ku habboon yahay meesha aan ku arkay, maadaama aan isdhahay magacaan magac Mursal Maxamed oo dhowr ruux aan arkay, saas la adligeeda mursaladii iyo magacyadii israacraacay, markaasaan meeshaan dambe saas ugu bedelay artist naamkayga aan ugu dhigay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay jawaabkaad nooga jawaabtay. Waxaa jira dad fara badan oo taageerayaal ku ah si gooniya. Fanku waa fan Soomaaliyeed, nin walba wuxuu ku soo kordhinayo isagay u taallaa, nin laga xigana male, nin walbana wuxuu yahay khaasatan taageere. Adigu fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaaniinta hadda jirta baad ka mid tahay, taageero ku khaasa baa jirta. Su'aalahay ku soo weydiiyaan haddaad meel kula kulantid iyo haddaad xalfo tagtid, hees saamayn kula baa dadka jirta oo sida heesan aad sheegtay ee dhowrka laxam ee isbedelaysa oo kac kac jacaylka u kaca.
Ma heestaasaa ah macnihii heestii aad istiri taageerada badan baad ku kabsatay iyo ummadda Soomaaliyeed ee taageeraha kuwa rag iyo dumar, mise waxaa jira wax kaloo kuu qarsoonaa?
Wallahi heesaha waa badan yihiin. Heestaas Kac Kac waa heesaha ugu horreeya ka mid tahay, iyo heese kaloo fara badanba aan leeyahay ayaa jiro oo marka aniga meel sar igaga yaallo, marka oo aan dhahayo heesahaas waa heese aad iyo aad macquul u ah.
Waxaa jira heesaha, Mursal, ma adaa samaysta, hadday laxan noqoto iyo hadday garaacitaan noqoto? Ma adiga sida dadku ay aaminsan yihiin waxaa jira Mursal waxaba isagaa qaabilsan bay leeyihiin, iyagoo dad fara badanna ku daawanayo oo taageerayaal fara badanna ku ah oon anagu ka mid nahay. Heesaha ma abwaanaa kuu dhiibaa mise heesaha adiga iskale oo samaysta?
Wallahi Soomaali hore u mahmahda waxay tiri waxa horta anaa sameeyey inta badan, inkasteeto aan muusiga samaynin, biyo sacbahaagaa looga dhargaa lahaa. Maadaama aan murtidii ku dhex jiro, waxaan dhahay meel ama ka maqnaa ama ka muuqo.
Maasha Allah.
Marka waxaan is dhahay ereyadii iyo laxankii iyo codkiiba anigaa isku qaatay inaan codeeyo. Marka saddexdaas anigaa isku leh. Muusigiina insha Allahu tacaala heesaha qaar hadda anaaba garaaco, laakiin inaan inta dhimanna aan ku darsadaan jeclahay on muusiga haddii wixii ka dambeeya aniga aan soo garaacdo marka.
Maasha Allah. Mursal, heesaha adigaa iskale hadqaadidoo dhan. Waxaa jira fanaaniin amase kaasoo daba qaaday amase hadda jecel oo kugu daba dayanayo heesaha adigu aad leedahay dib inay u garaacaan amase wax ka bedelaan jira. Kuwa ma u fasaxaysaa mise waxaad leedahay halaysoo mara aniga oo cudurdaarka anigu aan bixiyo? Dadka laftigooga maxaad leedahay? Waxaa jira fanaaniin fara badan oon hadda macnihii social media sidaad adu caan u tahay ama fanaaniinta kale caan u tahay aanu ahayn, laakiin jecel mar uun inay ama heesaha ka qaadaan. Kuwa ma u fasaxday mise waxaad leedahay aniga unbaa igu xidhan tahay cudurdaarku?
Maya, heesaha waa la qaadaa, waa laga daba qaadaa qofka, laakiin waxaa mamnuuc ah oo qalad ila ah in heesteyda anigoo YouTube kala soo galsho in layska soo duubo oo qofka uu soo qaado, qaladay tahay. Laakiin sida kale heesaha xafladaha meeshuu rabo qofka uu ka qaadan karaa, waa dhib ma laha.
Waxaad leedahay markaa heesahayga ma ogolid in wax laga bedelo oo sida Jacayl u Kacoo kale, oo iyadoo Jacayl u Kaca in dhan kale loo bedelo, qofku YouTube-kiisa iyo meelo u gaarana uu soo dhigto, laakiin qaaditaan waxaad usoo qaaday waa ummad Soomaaliyeed iyo ummad isjecel, qaar isneceb umaad soo qaaday, sax garanay, laakiin waxaad leedahay in wax laga bedelo ma ogolid.
Taasi waa on bililaqa adduunka way ka jirtaa, laakiin aniga ma ongoli on qof ongolna ma jiro oo fanaan eh in heesiis wax laga bedelo.
Hees jacayl waad qaaday in badan, waan ku raaxaysanay. Waxaanu ku leenahay halkaa kaga sii wad, magaca ha jiro ha joogo. Anigoo Suldaanka Tabarucaadka waxaanu kaa sugaynaa waxa weeye dad fara badan baa isweydiinaya Mursal muxuu xaggii aroosyada ugu soo dari waayey heesaha lamaanaha iyo ummadda markaa isku guulaysatay inuu heeso fiican oo sida arooska oo kale u soo qaado.
Wallahi waxna waan soo saaray, waxna way soo socdaan. Marka ka bogo bogayga YouTube-ka ama Facebook-ga, heesaha inta badanba meeshaasi ku jiraan. Marka wixii soo socdana, wixii soo baxayna way soo baxeen, wixii soo socdana way soo socdaan. Marka insha Allahu tacaala waa saas ra'yiga.
Maasha Allah, fanaankii qarniga weeyi, maasha Allah, waa Mursal Falladegan, magacii ha jiro ha joogo. Taageero buuxdaanu ku nahay kal iyo laab mar walba iyo goob walba. Dadkuna in badan baa ila mida intayadaas nala midkee waxaanu ku leenahay magaca ha jiro ha joogo fanaan. Waxaa jira fanaan dad fara badan oo cid walba leh oo jaanis kuu weyday in ay macnihii su'aala ku weydiiyaan, ama hees jacayl ha noqoto ama hees kalaad qaaday ha noqoto. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay fanaanku waxaa inagu macsuum inoo yahay, lambar baa meesha ku qoran, wixii sharciga iyo nidaamka iyo ka baxsan shuruucda u taal barnaamijka lama weydiinayo fanaanka, laakiin wixii fankiisa ku saabsan hadday hees noqoto wuu leeyahay, wixii isagu leeyahay unbaad la weydiin karaa. Mursal, su'aalay qabaan dadku inay kuna weydiiyaan, su'aalahaasi oo ah inay macnihii fankaaga wax ku saabsan ay kaa weydiiyaan.
Sax, waa soo dhaweynaya.
Qofka u horreeyaan ka qaban doonaa. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haddaad barnaamijka la socotay, caawa waxay noo macsuuma fanaanka la hollin waayey, codka macaan, maasha Allah, Mursal Falladegan. Barnaamijka si toosa ma u daawanaysay?
La socday.
Wax Fanaanku waa ku maqnaa, maasha Allah, waa ku maqlaa, annaguna waanu ku maqlaa, dadweynuhuna way ku maqlaan, ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku dhaway barnaamijka.
Wax su'aala ood qabtad oo fankiisa ku saabsan ood qabtaa ma jirtaa fanaanka?
Sax, aadaan usoo dhaweynaya horta barnaamijka. Aadaan umahadsantahay, Mustafa. Sidoo kale barnaamijka Mursal oo fanaanka Mursal aad baan usoo dhaweynaya isagana.
Maasha Allah. Ku bilow walaal magacaaga iyo waddankaad joogtid.
Magacayga Axmed Xasan Buux baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa Senegal, waddan la yidhahdo.
Axmed Xasan Buux, Senegaal baad joogtaa. Dad badan bayna sugaya. Fanaankuna waynu fasaxi doonaa. Wax su'aalood qabtid ma jirtaa ood fanaanka weydiinaysaa?
Sax, waan qabaa. Waxaan rabay inaan weydiiyo, inkastoo fankiisu iminka aad ugu batay heestiisu. Mursal, haddii aad maqlayso walaal, waa ku salaamaya. Marka waxaan rabay inaan
Waa kaa qaadaya.
Heesahaaga ma qofaa ula tagtaa oo kuu sameeya, mise adiga unbaa kusoo sara kaca markaad seexatid oo waad iska duubtaa una waad heestaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Jawaabteedu ku siinaya Mursal, si fiican baad u maqlaysay baan jecelahay. Su'aashu ku weydiiyey.
Wallaahi su-aashaas in siduu qofku u hadlayo waa inuu si ixtiraam leh u hadlaa marka aniga taas.
Waan ogahay, waan ka hafeeftay, waan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed. Qofku kolkuu hadlayo, yacni afka suugaanta ha baro qofka wax nidaamsan oo sharciyeysan, amase sarbeebta, hadalka sarbeebta waa foolxun yahay. Fanaanka markaad wax weydiinaysaan, wixii jira, wixii laabtiina ku jira una ka hadlayna, wixii saxda ee la is ogol yahay inaad ka hadashid baa fiican. Fanaanka annaga uga cudur daarayna, anagu macsuum noo yahay mas-uul. Su-aasha ah miyaa lagu sameeyaa baa lagaaga jawaabaya, laakiin maadaa iska duuba, yacni waxay noqonaysaa nin meel kale u socda. Fanaan, ma adaa su-aashan baan uga jawaabaynaa, ma adiga samaysta mise abwaan baa kuu sameeya? Horena wuu uga jawaabay, haddana wuu kaaga jawaabaya.
Wallahi heesiga anigaa sameeyo in 100%. Marka laxanka iyo ereyadaba anigaa sameeyo, codkana waa aniga, intaa hore u sheegaba. Marka waa ka taas, saasaan ugu jawaabay.
Si fiican baa lagaaga jawaabaan jecelahay. Aad baanu kuu salaamanaa walaalka iyo Soomaaliyeed.
Marxaba walaalkay, aad baa umahadsantahay.
Aad igaa mudan. Qofkiina soo waca fanaanka wuxuu weydiinayaa un wax macnihii aan ahayn, qab ku jirin, qalad ku jirin, wixii odhaah saxa oo macnihii aad hubtid wax lagugu soo yidhi xitaa anagu ma qorno. Su-aashaad weydiinaysaa su-aal ha noqoto fanaanka khusaysa. Halow, salaamu calaykum. Si toosa barnaamijka ma u daawanaysaa? Ku soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo waddankaad joogtid.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Dantey, waxaan joogaa Nairobi.
Magacaagu waa Daantay, Nairobi baad ku nooshahay. Haddaad barnaamijka la socotay, fanaanka wax su'aalood qabtid ood weydii isleedahay ma jirtaa?
Salaam sooteen, horta aan salaamayaa, inaad taageero weyn u ahay waaye.
Maasha Allah.
Marka hal su'aal ayaa weydiin lahaa.
Haye.
Ninka Fadeen waxaa weydiin lahaa, ninka waa nin oo xaas le ma yahay oo carruur iyo waxaas family le, mise waa nin iska ah?
Maasha Allah. Mursal waxuu ku weydiinayaa macnihii oori ma leedahay, siduu hadalka u dhigay, macnihii qof oori iyo xaas leh.
Wallahi arrimaha familka inaan dhex gala ma rabo, inaan ka hadlana ma jecli. Marka iga raali ahaado walaalkay.
Waa laga cudur daartay, waa laga cudur daartay, aad baad u mahadsan tahay.
Wixii su'aalo fanka ku saabsan ha weydiiyo.
Waa laga cudur daartay mas-uul su-aashaada, fanaankuna meel adag buu ka istaagay. Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaad walaalkaya kasoo qayb gashay.
Ay walaalahay, mahadsantahay.
Qofka wixii u gaar ah in la weydiiyo iskumaynaan talagelin. Walaalayaal, Soomaalida aan ismaqallo. Qofka su-aashaad qabtaan fanaankana idin weydiinaya, in badan baad igu waasheen. Wixii qofka u gaara isaga personal ah laysma weydiinayo, layskumaynaan. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka haddaad daawanaysay, fanaanka qarniga, fanaanka codka macaan baa khadka inoogu macsuuma, Mursal Falladegan. Walaalkay 3 daqiiqo jaanis ah, wax isaga naftiisa khusaysa oo u gaar ah ha weydiinin, laakiin wixii fankiisa ku saabsan baad insha Allah weydiinaysaa. Kusoo dhawow, magacaaga iyo waddankaad joogtay.
Saaxiib, Waa ku dhawaa barnaamijku, waan la socday, waxaan kaasoo wacaa dalka Jarmalka, ma fahamtay?
Maasha Allah, magacaa?
Magacaygu saaxib waa Ugaaska. Fanaanka horta hore taageero buuxaan u ahay, heesiisa waa dhegaystaa, fanka wuu nooleeyey. Maadaama aan taageerihiisa nahay, waxaan u bixinay Fan Noole, ma fahamtay?
Fan Nooley, maasha Allah.
Fan Nooleeniyo waxaan weydiinaynaa fanaankiina buuxa ee Fan Nooleeye horta Facebookiisa rasmiga ah inuu noo soo shaaciyo. Facebook badan baan ku aragnay oo yaacaya Facebook, ma fahamtay?
Maasha Allah, sax.
Alfanaan hadda maalin mar wuxuu dhahayay shalay aan daawanay Holland baan ku leeyahay show.
Haye.
Showgii Hollandna inuu warbixin naga siiyo, de ani Holland baa u sii dhowahay, ninkaana taageero buuxo inaan mar arkaan rabaa. Haddana waxaan ilaa haddii Jarmal uu nagu soo booqan lahaana inagoo kasii fiicnaan lahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigoo inagu yar, fikirkaaga xorta xalaashaan kugu soo dhaweynaynaa walaalka iyo Soomaaliyeed, ugaaska waddanka Jarmalku ku nool yahay. Waxa uu ku weydiinayaa alfanaan cod nooleeye, maasha Allah, ama safar nooleeye siduu inoo sheegay. Facebook adiga kuu gaara ama page kuu gaari ma jiraa? Hadduu jirana, waddanka Holland baad sheegtay warbixin inaad ku socotid, maadaama xuduud la leeyahay u dhow yahay, taageerayaashaadana yahay, goormaad showga qabanaysaa?
In waxaa jirto inaan Jarmalka aan ku aadanayo insha Allahu tacaala sanadka cusub xafladan kule. Marka ta kale Holland programyo kale oo aan ka qayb galayo waa moogi, aniga ma xafladaas xaflad.
Sax.
Marka arrintaas saasaan u sheegaya walaalkii.
Waxa kaluu ku weydiiyey Facebook fara badan baa jiro magacaaga lagu isticmaalo ama sawirkaaga oo waxyaabo badan lagu soo qoro, siduu macnihii kolley una noo caddayn, laakiin uu sheegay ku kuu gaari ma jira adigu?
In sax, waa Soomaalida dad badan oo fu'da ayaa iska jiro. Ani bis maa, fanaaniinta o dhanaa lagu hayaa dhibka. Marka dad oo magaciigu ku furta way jiraan, laakiin aniga midkaan leeyahay Mursal Faaladegan aa ku qoran. Marka marmarka qaar anigaaba garanay sidaan ugu aqoonsan lahaa inaan pinkodkayga iyo wixii markaan gashto ma ogi, aan aqoonsada ma ogi, sida kale aan ku aqoonsanin. Waxaan galsho horey kala baxayaan, isla markaas aniga iska kaysiinayaan. Marka waxaan ku sameeyana ma garanayo, waa qalad. Laakiin ani bis ma aano, fanaaniinta o dhan baa ila qabto dhibaatada. Marka wax ra'yi qaldan waaye. Marka waxaan fikrad kale oo ka dheer oo intaas aan siin kara ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Soomaaliyeed. Jawaabta waad maqlaysaa fanaanka. Ninkaas khadka waa ka baxay, wuuna kuu mahad celinaya ka jawaabkaad ka jawaabtay. Walaalkaiyo Soomaaliyeed buu ahaa. Fanaan, waxaa jira aniga laftarkaygu isoo gaadhay, sidaad sheegtay dhibka inkastoo lagula qabo qof kastoo social media ka caana, hadday fanaan noqoto iyo hadday abwaan noqoto iyo hadduu gabayaa noqdoba. Facebookyo fara badan baa jira, sida ninkaas sheegay inaad Holland show ku qabanaysid. Waxaas waxba kama jiraan, soo maaha?
Maya, waa labada bisha, laakiin program oo dad kale ay wadaan waaye. Anigu waxaan uga qayb galaya oon waxaan ka mid ahay dadka meesha oo ka casuuman oo caadiga baashaalka u tagay, laakiin programka fanaaniin kala wado.
Waa sax. Khadka telefonkan kusii soconayna. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, waxaan ku weydiinaa.
Wuu soo dhawow walaalkaya Soomaaliyeed, waktigaa inagu yar. Magacaaga iyo waddankaad joogtid iyo haddaad barnaamijka daawanaysay, fanaankii qaranka, fanaanka Soomaaliyeed, fanaanka la hollin waayey baa si toosa kuu maqlaya, Mursal Faladegan.
Okay, niyo waxaan joogaa Sweden aan joogaa saaxiib. Marka waxaan weydiinaa Mursal Faladegan maxaa ku dhaliyey inuu fanka soo galo?
Magacaaga ka horreeya, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Daahir Cali.
Cabdullaahi Daahir Cali waxau ku weydiinayaa oo Sweden ku nooli, maxaa ku kalifay, saad maqlaysidba?
Sax, ha, waa ku maqlaa.
Codkiisa.
Wuu kaaga jawaabayaa, jawaabta dhegayso.
Haye.
Fanka waxay ugu kalifay inaan maadaama aan arkay inaan fanka wax kusoo kordhi karo, ayaan u dareemay inaan soo dhex galo badweynta fanka, maadaama ay saas tahayne jeceyl aan u qabay oo aan uu ku lamaanaa meesha fanka aan aad u jeclaa.
Uu kaaga jawaabaan jecelahay walaalka iyo Soomaaliyeed su-aashii keliyaad qabtay. Fanka Soomaaliyeed waa cid walba waa u bannaan yahay.
Waxaan ku weydiinaa walaal, waxaan jeclahay hal hees oo codkiisa ah inuu ii taabto fanaankeyga qaaliga ahaa.
Waa sax, fanaankana codsiga kuu gudbinaynaa, fanaankaynu taageerada u nahay, fanaanka codkiisa la hallin waayey, Fanuuriye. Hal hees buu kaa dalbanayaa ood ugu luuqaysid iyadoo aan miisig wadan.
Jecel u kac.
Alfanaan.
Waaya heestuu rabaa markaasiga.
Kac kac jacayl u kac buu rabaa. Halkaa dooqa annaga ninkan iskaga mida waa heesaan aad u taageero. Xad ka bax, kac kac jacayl u kac buu rabaa.
Waa tahay, wax walbaba waxbay ku fiican yihiin, laakiin waa yeleynaa mar iyo labo insha Allahu tacaala.
Sax.
Waatana heestii ha dhegeysto. Kac kac jacayl u kac, kac kac jacayl u kac, jacayl jaarka, jacayl jihaysan, jacayl joog dheer, jacayl jilistii, jacayl jedaali, jacayl jiro joog, jacaylkaa jiro ha joogo.
Maasha Allah, codkaaga afkaaga caana lagu qabay. Heesta kac kac jacayl u kac, sow si macaan baad u dhegaysataa baan jecelahay walaalka iyo Soomaaliyeed.
Wallahi aad aad iyo aad buu ii qanciyey fanaanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Hor isu soco isagoo saasa dhalinyar badan ay ugu dhegan oo heli joogaan Taageer badan oo ay u yihiin mafahanta waa kanaa.
Maasha Allah. Waqti jaanisku mar buu ahaa, ummadda kalena aan jaanis siino, aday kula qaybsadeen baan jecelahay walaalka iyo Soomaaliyeed. Mursal, khadku haynu yar qabanno. Mursal, saan hore kuugu sheegay, dadku waxay ku yihiin taageero fara badan bay ummadda Soomaaliyeed kuu tahay gudo iyo dibadba. Mursal, waxaa jira asxaab fara badan siday halkan kusoo qorayaan, sida waddankii hooyo. Mar niyadda ma kuugu jirtaa inaad tagtid Soomaaliya iyo waddankii aad mar soo yara ruuxdid, heesahaaga macaana ay kugula yara raaxaystaan?
Wallahi insha Allahu tacaala waa jeclahay in markay noqotaa mar bay noqonaysaa inaan wadankii ka dhaadhaco oo xaflad aan la qaybsado oon farxad iyo damaashaad aan wada damaashaadno dadka intii macquul oon meel ku wada kulmi karno xaflada. Marka insha Allahu tacaala samarka dambeysa u badan tahay iyo areadaas.
Maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام صاحب.
Caawa raggaa u badan baan u malaynayaa, dumarku waa yaryahay. Ku soo dhawow haddaad barnaamijka daawanaysay 2 daqiiqo jaanisa. Waxaa khadka inoogu jira waa fanaankii qarniga, Mursal Falladegan, maasha Allah, Fanooleeye. Magacaaga adoo ku bilaabaya iyo su-aashaad qabtid.
Magacayga saaxib waxaa la yidhahdaa Cabdi baa la yidhahdaa. Su-aashaan qabaana waxay tahay fanaanka weydiinayaa, fanaaniintu marka ay fanka ku soo biiraan lacag badan ayaa kaga baxda inay intay stuudiyo tagaan ay heesa iska soo duubaan. Isaga fanaanka isaga miyaa keligii iska duuba ama asxaabtiisa ka duubta mise lacag baa kaga baxda? Intaasaan weydiinaya.
Waa sax, laakiin waddankaad joogtid?
Anigu waxaan beerka u jiifaa Jarmalka.
Wuxuu ina leeyahay siduu su-aasha u dhigay, fanaaniinta dhaqaala burbur baa ku dhaca iyo jeebkooga, maadaamanu qof kale ka caawinayn ilaa iyo mooye qofkii de isagu lacag haysta markaa mooyaane. Mursal, ma jiraa buu taagan yahay lacag xad leh ood macnaha qiyaasteeda garanaysid oo fanka intaad ku jirtay kaaga baxay? Anaa hadalka u toosinaya, waa siduu hadalka u dhigay.
Wallahi wax walbaba waxbaa ku baxo, laakiin waa waxaas ra'yigaas waxa waaye ra'yi tafaasiil fara badan u baahan. Marka walaalkeen ha naga raalli ahaado, taasna waa maxaa waaye waa wax hoos loo dhaadhacay. Marka insha Allahu tacaala fanaanka ugu dhow oo arki kara ha weydiisto waxa arrimahaas.
Ilaa hadda Waa sax, waxaan jecelahay arrimaha iyo arrimo lamida walaalka iyo Soomaaliyeed. Fanaanku waa ka cudur daartay, inaanu jirin baana ku cad fanku Soomaaliyeed inuuna ahayn meel dhaqaalo burbur ku dhaco, uu yahay meel cid walba u furan, nin walba cod iyo magac iyo muuqba rabaano soo geli karo. Aad baanu kuu salaamaynaa walaalkayo.
Ayaad baan idinka qaataa saaxib.
Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
2 daqiiqo jaanisa, magacaaga iyo waddankaad joogtid iyo wax su'aala oon ahayn oon sharciga ka baxsanayn u yaalla barnaamijka, soo dhowow.
Walaal dheer habeen baa kusoo garaacaya alaftoonka ah. Waxaan doonaya inaad 4 daqiiqo dhigtaan doonaya fanaankaana fanaan alfanaan dar ilaahayna aan su'aal weydiiyo, su'aalo koob kooban. Alfanaan dar ilaahay waxaan weyd marka hore waan salaamay. Marka labaad waxaan weydiinayaa muusiga aad tumato ma kan mobilkaad ka dhex tuntaa? Aniga lafteyda waxaan doonayaa inaan fanaan noqdo oo heesaan soo wadaa, marka muusigaasaa igu adkaaday. Marka fanaanka waxaad ii weydiisaa, ma kan mobilkaad ka dhex tuntaa mise waa muusig caadiya? Muusigaagaan doonayaa.
Maxaad ka macnihii muusiga loo garaaco miyaa ku xiise geliyey ood Walaalkayo ma muusig?
Fiiri walaal, wax yar, wax yar.
Ha, war muusigaa loo garaacaa xiise geliyey, muusigaasoo kalaa doonaya inaad tunto. Fanaan baan ahay aniga laftaydu, weli aan soo shaabixin oo aan social mediaha iman. Marka ii weydii su-aasha. Muusig ayaa kuu tuma.
Waanu ku weydiinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay taageerahaad u tahay iyo caawa reer Jarmalka u badan. Jarmalku waa majiibsadayaal, aad baan u bogaadinaya belaa ka dhacday alfanaan. Su-aashaan ku weydiinaya saa walaalka iyo Soomaaliyeed anoo ku ixtiraamayna, saa ugu jir fanaankana ixtiraamayna. Fanaan, siduu inoo sheegay ninkani hadduu rabaa inuu fanka soo galo, miisigaaguna uu cajabiyey uuna xiisaynaya. Sidaa uu kuu sheegay, ma abwaan kuu tuma miyaad u sheegi kartaa kuu garaaca, mise adigaaba isku garaaco iska caawiya siduu hadalkiisa u dhigay?
Wallahi niyahow, waxaan kuu sheegayaa horta niyahow in ninkan si qaldan u hadlay. Marka saas la adligeed hadalkiisa in waa ka gaabsaday, waa ka aamusay. Marka kan ku xiga noo
Aad buu mahadsan yahay, dhib male fanaan. Waxaynu isku garan weyno sharciga u yaalana barnaamijka ka baxa uma babaahanin.
Waayahay. Waaya, programkeena kale noo gal iyo soo gabagabaynta programka, walaal, adoo raalliga ah.
Walaalkaiyo Soomaaliyeed, sida aad baan kuu salaamaynaa, fasax baad alfanaan. Dadku Soomaalidu saad og tahayba hadalku waa margi, nin walba meeshii loo sidii uu qaato u qaadanaya. Khadka telefoonka waan iska xidhaynaa, fanaankaan fasaxaynaa. Alfanaan, fanka imsadii baad kusoo biirtay?
Wallahi sanad ka hor, adi abaarihii sanad.
Sanad ka hor, maasha Allah. Hadda ma jeceshahay
Waqti badan aan kusoo biira, laakiin abaarihii sanad ayaa un fankayga soo baxay.
Ma jeceshahay sida inaad timaadid Jarmalka, show ku qabatid Soomaaliya oo meelo badan lagaa xiisaynayo? Ma jeceshahay maruun programka amase timeka ma kuugu jirtaa jalwadka inaad timaadid?
Insha Allah tacaala waa haminayaa wadankii, waa wadankan Geeska Afrika, waa meeshaan isdhahayay wax fanka aan ugu soo muuqday, haddana waa un meeshaan ku haminayo. Insha Allah tacaala waa aad baan ugu xiiso qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay jawaabahaad ka jawaabtay iyo kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gashay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Alfanaan, madaxaad noo saaran tahay. Taageerayaashaada maxaad leedahay, taageerayaashaada?
Faniskaygo dhan aad baan u salaamayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay jiro jooga insha Allahu tacaala. Waxaa iga sugtaanba waa wax idin qanciyo. Marka insha Allahu tacaala xiriir wacan oo wanaagsan iyo isla socod wanaagsan. Meeshaan iskala soconayna midiyaha, wixii soo baxaana meesha ka arkaysaan. Marka si fiicanne inaan idin qanci doonaan umalaynaya, waa un idin maqanahay, dadka u maqanahay waa dadkii Soomaaliyeed.
Samuuradda waxay kusoo qorayaan heesaha cusub eed soo gelisid, YouTube fara badan bay ku jiraan, YouTube kuu gaara kala socdaan, ma u sheegin, ma noo sheegi kartaa bay taagan yihiin asxaabtu.
Waa hadda majority hal YouTube ay ku jiraan 100%, laakiin dad qaar oo foodo wada way jiraan ayagana soo geliyo, laakiin sawirkaygaana saaran, wuxuu sawirkii saaran yahay oo YouTube weli ma arag, laakiin way dhici kartaa, laakiin sawirkaygaa saaran oo Facebook oo YouTube-ka eh. Marka meesha profilka oo YouTube-ka, marka meeshaas aa ka arki kartaa, meeshaasaana kala socon kartaa.
Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gashay, nuguna ajiibtay codka. Heestii ugu dambeysay, dadweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan Hal heesoo heese aad usoo dambaysaya jagac ma uga siin kartaa barnaamijka innagoo iska soo gabagabaynayna, alfanaan?
In waa yahay, anoo soo gabagabinayo warkaygii iyo programkii. Marka insha Allah tacaala waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa idiin rajeynaya khayr. Heestii u dambeysana waa maxaa waaye? Kulula kulula jacayl kulula ihele, kulula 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 jacayl kulula ihele. Waa ka iyo macsalaama walaalayaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khayr ayaan
Kulula kulula jacayl kulul bay helay, maasha Allah. Ilaahay hainoo qaboojiyo labadii walba isjecel, Allah isku barwaaqeeyo, bashbash iyo barwaaqo idinkaga tegayaa. Fanaanku aad baan kuu salaamaya, aniga suldaanka tabarucaadka taageerana kuwa Mursal Falladegan, magaca ha jiro ha joogo, saaxiib qaaliya, fanaan qaaliya. Heestaada heesaa ugu qiimaha iyo qadarinta mudeed baan kaga baxayaa. Kal iyo laab, alfanaan xanaan manaan noolow fanaan, magaca ha jiro ha joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mursal Falladegan, madaxaad noo saaran tahay.
Calaykum asalaam Waraxmatullahi wabarakaatu.
Jilisti jecel jadaali jecel jiro joog.
Fanaankeenii qaaliga ahaa, fanaankeenii qarniga, Mursal Falladegan, saasaynu ku macasala. Waxaa inoogu diyaara caawa abwaaniin kuwa jacayl ku dhacay, kuwa uu ka maroorsamay iyo kuwii soo kufayin sheegi jiray. Waxba loo kala hari maayo caawa. Waxa weeyaan fanaanku ha noolaado, ha jiro, ha joogo, taageero buuxdo aanu ahay, ninkii dooniyo ninkii diidaba. Maasha Allah, kac jacaylka u kac baa iigu filan. Dee ninkii wax jecelna ku filan. Jacayl hurdayaa raba, waa la sara kacaya, kor baa loo istaagayaa. Maasha Allah, halkan waxaan kasoo qaban doonaa Cabdulaahi Cabdalle, hadduuna daawanayo. Cabdalle ayaan leh, nin jacayl fara badan iyo xog fara badan, dhanna abwaana, dhanna dee dhal abwaana baanu caawa soo qabanaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow gabadhii reer Jubbaland iyo jacaylkaagii halkaad ku dambayseen. Waanu ku sugaynaa, farta soo taago. Waa abwaan khalisa, waa nin jacayl wareemay. Gabadh Jubbalanda jabkaaba waa jeclow adigoo dhoofsan, dee mooyi meelaad ku maqnayd, isagaa inooga jawaabi. Mana daawanayaa abwaankii qaaliga ahaa Cabdalle Ayaanle? Weli kuma hayno. Asxaabtu qiimaha iyo qadarinta mudan, dee dad fara badan waxay u badan yihiin dhal jacayl, awlaad jacayl. Kuma hayno, ma seexday. Halo, asalaamu calaykum.
Hello. Salaamu calaykum. See tahay caawa?
Waar nin bi ku jira oo la hadlaya telefon foomiye, ninku hadlaya baa ninkii ku qalday, ninkii kuma jira baan jeclahay. Hallo.
Hello.
Haa walaal.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ninkaa telefonku waa ka soo qaldamay, abwaankii ma jooga baan jeclahay, waayo nin badan oo jacayl iyo kalgacal uu daashaday buu ahaa. Waxaan idinka tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoon waxba idiin qarin, waxba idiin daahin, suldaanka tabarucaadka, suldaanka u gargaar walaalkaaga dhibanaa. Barnaamijkii baa loo soo diyaargaroobi doonaa, barnaamijkeennii u gargaar walaalkaaga dhiban waa dhibane. Qalanjo Taako laguma soo qaban karo, aad baan uga xumahay. Boqoradda jacaylka, boqoradda maalka, in badan baan ku soo qabay sidhi, laakiin laguma soo qaban karo. Kal iyo laab aad baan ku idiin salaamayaa dhammaantiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Barnaamijkeennii baa inoo sii socon doonaa. Barnaamijku wuxuu noqonayaa barnaamij hiddo jacayl, barnaamij kalgacal, barnaamij yacnihii laysla arkay ha noqdo. Usoo diyaargarooba. Qadan Muuse, Qadan Muuse, farta soo taago. Qadan ina Muuse oo xog badan og baan insha Alla jecelahay.
Dhanna fankaba ka fadhiisatay hadday doonto, muddo horena heesi jirtay. Qadan Muuse Cumar, fanaaniintii daashay laftarkooga waa loo baahan yahay. Fanaaniintii daashay waa loo baahan yahay, waayo waxaa jira fanaankeenii kale waan laanahay. Fanaaniintii ma seexdeen intaynu Mursal ku marnay.
Ahlan wasahlan.
Alfanaan, meel madow adiga.
Hadda ma la yaab ma Fiicantiin caafimaadka iyo jawiga?
Mana maqashaa? Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin. Sameecaddu ma kaa xun tahay?
May, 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 waa idin maqlayaa, waa idin maqlayaa, si toosaan idin maqlayaa adigi alaykum dhammaantiin.
Alfanaan, fanaanka qarniga, Jamiil Weheliye.
Sax, may la ismaqlayaa?
Adiga lafturkaagu alfanaan dadkii loo baahnaa baa tahay, dadkii waxaa tahay fanka nooleeya. Sameecadda iska durka, alfanaan.
Caawa waad baasaalaysaane.
Ninkii garanaya garanaya. Heestan waa heesta hablaha Soomaaliyeed qaaday fanaankan magaciisa fanaan Weheliye.
Sax, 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 sax. Dhammaantiin salaam kaliya laaban idin leeyahay walaalayaal. Waa in la maqlayo oo codkayga si fiican loo maqlayo. Salaam qiimo badan oo sharaf leh baa hawada idin soo marinaya.
Fanaanku mar labaad gacanta soo taago, waxaan malaynaya cillad farsamada.
Codkayga si fiican ma loo maqlayaa?
Waxaa la moodaa codku wuxuu yahay dadku ina maqli maayaan. Mar labaad waan kusoo noqonaynaa, soo taago gacanta.
Waa lay maqlayaa, anigu waan maqlayaa, codkayga waa sax. Aniguna codkaaga si fiican ma ku maqlaya.
Waan ogahay waad maqlaysaa, laakiin sheekaha baa ku jira.
Aa, war waa caadi, asxaabta dhammaantiin waan salaamayaa. Caawa si keliisaan idinku soo dhex dhacay. Akhyaarta, maxaad haysaan caawa?
Kaliya laabana aad baan ku salaamaynaa. Adigana codka wax badan baan kugu yeelaa, ma maqlayo codku wuu nagu soo noqonaya.
Haye, waaya, haye, haye.
Ninkaa waa ka xun yahay fanaanka heestaas iskala weeyi.
Jigjiga ku dhex laydhsadiyo.
Ob, waa suldaanka caawa u raaxaystay.
Anoon la caawin hablaha Jabuutiyo awdadaga miyuu la xawgiyo hamigo lilaahi daynayaa.
Ob.
Anoon la caawin hablaha Jabuutiyo awdadaga miyuu la xawgiyo hamigo lilaahi daynayaa.
Codkaaga caana lagu qabay. War suldaanka caawa wuu jaasay.
Garoowe anoo lugtigin miyaan ladayaa hurdada. Hablihii Nugaal eeladnaa jacaylka u laamxalaa. Garoowe anoo lugtigin miyaan ladayaa hurdada. Rugtii lama cishqigee lamaanuhu beeraye.
Ka bax.
Hablihii lahashada lahaa Muqdishay ku dhex noolayaa.
Ob waa heestii hablaha Soomaaliyeed iyo fanaankii hadda wakhtigu isku kaaya diiday inaan wada hadallo, alfanaan Xanaan Manaan Master Weheliye. Magacaa ha jiro ha joogo, waa fanaaniinta qarniga, waa fanaanka la hollin waayey isaga iyo Mursal Falladegan, waa fanaaniinta qarniga. Wuxuu yidhi hablihii Nugaalada jacaylka u laab xallaa ka bax Nugaal iyo Qardho, ninka halkaa maraya may dadna leeyihiin hadhow tole fanaan ma. Waan ku salaamaynaa kal iyo laab adag iyo Mursal, maasha Allah, magaciin ha jiro ha joogo, fanaaniinta qarniga. Waxaan idin leeyahay fanku ha waaro, jacaylku ha waaro, tabarucaadku ha waaro, kal iyo laab wada waara. Habeen dambe laba fanaan oo hadda ilaqaadka xidhiidhkii safaaraduhu isku fiican yihiin baan idiin soo qaban doonaa. Waxa weeyaan barnaamijka tabarucaad bartii buu idinka sii socon doonaa. Suldaanka tabarucaadku wuu daalay, isguursada buu idinku kari laayahay, balaayaad la wada kala rooraysaan, markuu isku kan xidho moobiladaad kala dhufanaysaan. Suldaankani wuu daalay, dadaalayna uu laha sheekaysanayaayo, yacni aan guurba rabin. Adeerayaal mudaniyo marwaba abalhay, waxa weeye waxaan idin leeyahay asxaabay, kal iyo laab aad baan idiin salaamay. Guddoomiyeelka casow, addo kal iyo laab waan ku salaamay, kal iyo laab waan idin wada salaamay. No horta maxaad isku guursan laadiin Soomaaliyay? Horta walaalaya, guurku miyuu idin dhibaa? Xanuun baa guurku maad ka baqaysaa? Waxa shayga guurku leer horta maad ka baqaysaa? Soo idinka kolka taswiirtiina laarkaad joofka wada leedihiin. Suldaankan koofiyadda weyn soo gashaday ee kharashka ku baxay ee kamaradda isku dhigaya maydaan ixtiraamay? Ilaahay siduu idinka dhigay horta. Yaa waryaadahe, kamaradan habeen walba waxaan laabta ugu hayaa ummaddu ha isguursato, Soomaalidu ha badhaadho, jacaylku ha waaro, magaciina ha jiro, iswada jeclaada, iswada janta. Waar idinkuna nimankiina fanaaniinta u heesaha jacaylkaa bal Soomaalida kusoo badaya, qalbigaa rabe ilka casee. Heesaha jacaylka dadka u qaada. Dadkani waa dadaalay dadkan walaalayaal. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maria walaal Mustafa.
War kal iyo laab.
Hurdaan ka soo kacay walaal, lifekan daawanaya. Maxaad haysaa bal warrama? Saaxiib waa ku maqlaa warka.
Iska fogey weligeed intaad si fiican.
iPhone iga dhawo saaxiib. Dhammaantiin waan idin salaamayaa adig iyo intii barnaamijka ka qayb qaadanaysa habeen wanaagsan oo baan leeyahay. Waxaan filayaa codkayga si fiican idiin soo gaaraya.
Hadda si fiican.
Wax yar dhankiina saacadda idinka xumaan malinayaa. Waan idin salaamaya, barnaamijka si fiican buu u socdaa. Mursal waan salaamayaa saaxiibkiin. Waxa weeyaan barnaamijka saa hoos u socdaa niyo.
Laga waxa weeyaan gabadha England show rag badan baa loo ayaa lagaa soo kaxeeyay Nairobi.
Insha Allah barnaamijka waxaan filayaa kolley habeen dambe ama habeen saddexaad Englandna way kasoo qayb qaadan doontaa iyo weriyaal kale oo qaaliya insha Allah. Halkaasaan idinkala soconnaa dee Nairobi insha Allah.
Waan gabagabeynayaa barnaamijka kal iyo laab madaxadii saarantiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan idin leeyahay ballankeenu waa guur iyo heesta maca salaamaha.
Bye bye, ka bax, ka baxa, nabadgelyo.
Hablihii
lahashada lahaa
Muqdishii
ku dhex noolyihiin. Hablihii lahashada lahaa